بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda aayadda 17aad ee suurata Nuux. Waxaynu ku soo jirnay wacdigii dheeraa ee Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa uu kula hadlay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu ugu tadarucayey oo uu yidhi saasaan Rabbi uu ku idhi. Wuxuu yidhi: wallaahu Allah baa ambatakum idinka soo dhaliyey haddaad tihiin dadka, min al ardi dhulka, nabaatan ay imbaatan dhalin, oo Ilaah baa ardada idinka abuuray. Ambata bimacnaa ansha'a wa khalaqa loola jeeda. Ilaah baa idinka abuuray oo idinka soo dhaliyey ardada, oo dee Nabiyullaahi Aadam oo asalkii bani aadamkaabaa abuurkiisa ciidda laga qaaday, kulligeenna asalkeennu halkaasuu ka yimid, saasuu nabigu ula jeedaa. Wallaahu alla ambatakum idinka soo dhaliyey, idinka abuuray, min al ardi dhulka, nabaatan ay imbaatan dhalin. Humma yuciidukum Ilaahay wuxuu idinku celin fiihaa ardada gudaheeda, oo markaad dhimataan baa la idinku qabraya. Wa yukhrijukum wuxuu Rabbi idinka soo saari doonaa minhaa soo fiihaa minhaa soo gasha meeshaa. Wa yukhrijukum minhaa wuxuu Rabbi idinka soo saari doonaa ardadii ikhraajan soo saarid, oo marka qiyaamo la gaadhana iyadaa laydinka abuuray ee laydinku qabray yaa laydinka soo saaraya, oo mar labaad kolka laysa soo nooleynhaya maxsharka meeshaan baa laydinka soo qaadayaa mar labaad abuurkiinnii ood ka soo dhalanhaysaan dhalasho labaad. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idinka yeelay ardada al arda dhulka bisaatan mid goglan oo idiin goglan oo idiin sahlan, idiin goglan tahay, diyaar bay idiin tahay, kii beeranaya, kii dhulka wax ka dhisanaya, haddii jid aad ka jeexayso, haddii aad sideedaba isaga seexanayso, waa laydiin goglay si aad u isticmaashaan oo litaslukuu aad u qaadaan minhaa xaggeeda subulan waddooyin fijaajan waasaca. Dhulkii baa idiin goglan si aad isugu dhex socotaan, famshuu fii manaakibihaadi wey. Litaslukuu si aad u qaadaan ood u martaan minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin fijaajan waasaca, waddooyinka waasacaad martaan. Fijaajku waa jamcu faj, jamcu fajin, fajiguna waxaa la yidhaahaa jidka weyn yaa la yidhaahaa. Si gaarana waxaa aad loogu isticmaalaa waddada labada buur dhex marta meesha karinka ah, laakiin hadda jid kasta oo waasaca laga wadaa. Waddaduna mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Rabbi addoommada ku hanuuniyey ka mid tahayoo in wadda meesha ka baxdo intaasoo kun oo kilomitir socoto iyadu ku tusayso saad u socoto meeshaad u socotay ku geynayso, kaale kaale say kuu leedahay. Yaa waa waxyaabaha Ilaahay ku hanuuniyey bani aadamka ka mid tahay, ardadana laynaga tusay yay ka mid tahay. Naam. Wallaahu alla ambatakum idinka soo abuuray, ambatakum idinka dhaliyey, ansha'akum min al ardi dhulka nabaatan ay baatan dhalin. Uma yuciidukum wuxuu idinku celinayaa fiiha ardada gudaheeda mar kalaad mar kale oo marka laydin qabraya ah oo laydin aasaya. Wa yukhrijukum wuxuu idinka soo saarayaa minhaa ardadii ikhraajan soo saarid. Wallaahu alle yaa jacala lakum idinka yeelay al arda dhulka bisaatan gogol mid idiin goglan, litaslukuu si aad u martaan ama u qaadaan minhaa xaggeeda subulan waddooyin fijaajan waasacahoo aad ku dana gudataan oo aad uga kala gooshtaan min qaara ilaa qaara, min beled ilaa beled. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.